Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad sheekooyinka ugu waaweynaa caalamka ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr ayaanu idin haynaa, isla markaana aan wax badan ku sharaxi doonaa oo aan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada ayaanu idin leenahay. Aanu ku bilownay war ninkii Rodri ahaa, isagu Arsenal buu ku diganayaa sida kelmadu macnaa u leedahay. Dad badan baa ka hadlay hadalkiisu, weliba reer Arsenal umaysan qalmin markaasi hadalkiisu. Wuxuu yidhi horto Arsenal mise wax kale? Ani Arsenal haddaan ka hadlo, wuxuu yidhi Arsenal xilciyaareed cajiib bay qaadatay, ma sahlanayn markaas. Wuxuu yidhi unbelievable, unbelievable buu ahaa, waxaan la rumaysan karin ayuu ku tilmaamaya wixii Arsenal ay samaysay. Markaa unbelievable ha ahaado, laakiin wuxuu yidhi hal farqi baa jiray iyaga annaga aan ku kala soconayn: caqliyadda, mentally, caqliyadeenna ee ko aan haysanay iyo tay haysteen waa kaaf iyo kala dheeri. Yani meeshay joogeen iyo meeshaan joognay waa kala laba. Marka Arsenal garoonka Etihad Stadium waxay u iyagu uma imaanin inay guulaystaan, waxay u yimaadeen in barbare ay galaan, waana sababta keentay markaas iyadu in markaa aan guulaysano. Wuxuu yidhi farqiga keenay inaan anagu guulaysano oo aan ka fiicnaano waa in iyagu garoonka Itixaad markay imanayeen, waayo markaad adiga guulaysta inaad noqotid aad rabtid, waa inaad u timaadaa inaad guulaystid, soo ma? Ha, waa inaad u timaadaa inaad guulaystid. Marka farqigana waa kaabaa leeyahy. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaameysaa markaas. Marka waan arki doonaa, laakiin wax badan baa laga yaaba inay isbedelaan markaas. Arne Slot waa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo ninka Hollandeeska firi wuxuu yidhi go-aan sahlan ma ahayn inaan ka tago kooxda kubadda cagta ee Feyenoord. Markii ugu horreysay buu ka hadlayaa tababaraha cusub ee Liverpool. Wuxuu yidhi horta ilbiriqsyo qurux badan iyo weliba mashaariic lagu guulaystay iyo shaksiyaad cajiiba ayaan isku haystay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ka ciyaari ahaan way adag tahay inaad iska indha tirtid fursad Liverpool iyo horyaalka Ingiriiska mid ka mida naadiyada ugu fiican chance laguu siiyo. Feyenoord aniga ma diidan inaan la joogo, laakiin Liverpool baan helay, anoo Liverpooles ah noqon kara oo macallin u noqon kara mid ka mid a naadiyada ugu fiican u noqon kara. Haddee sidee baan ku diidaa anigu? Oo sidee baan maya ku idhaahdaa? Oo sidee baan idhaahda? Odog afku buu furtay, afka buu furtay, isla markaana cajiib uu ahaa. Dabcan wuxuu yidhi 3 sano ayaan markaa Feyenoord ku qaatay, waxaan dareemayaa buu yidhi halkayna gurigeygii tahay tanba maalintii ugu horreysay ilaa maantadan ba anigu dee taageerayaashii iyo naadiga iyo wax badan bay ila qabsadeen, cajiib bayna ahaayeen. Markii aan Feyenoord bilaabay buu yidhi 2021-kii, waxaan ku qanacsanaa in guule aan gaari karno naadigana cajiibka ah, waana la gaarnay. Marka dabcan final Europe baan gaarnay 3 sano gudahood, waxaan guuleysanay abaalmarino badan. Waxay iga yeelaysaaba inaan ku faano naadigan. Yani waana saxo, haddii Feyenoord waxa uu isagu la sameyn uusan la samayn, Liverpool maanta ma qaadateen, walaa mid kale aan danayn, walaa Bayern baan kula tartamin, walaa xitaa naadiyo kale. Marka Liverpool wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee Hollandesa ee qabta naadigan. Tani ayaa xaqiijin doonta markaasi haddii ninkan isagu guuleysta u noqon doono oo naadigan markaas isagu la guuleysan doono, ama haddii uu noqon doono mid wax badan isagu ka qaribnaan doonaan waqtiyada soo aada markaas. Marka dee waayaha noo caddayn doona. War ninkii Mr Iley ahaa, ha gafuurka horta ninkii waa laga boos, waa ogeed sooma isha iyo Mr Iley, wiilkii Ederson Manchester United, Manchester City aw United bele maxaa meelahan dhiga golayihii Manchester City, ninkii Ederson ahaa, waxaa leeyahay de ninkaa waa laga saaray xulka qaranka waddanka Brazil. A xulkii waa laga saaray odagu. Malaa waqtigan wuxuu eedayaa Pep, balay kugu dhacday buu leeyay, maxaa adiga waktigan maxaa ani iga habaarsatay oo iga saartay, macnaha ii bedeshay kulanka. Marka waxaa leeyahay 23 ciyaaryahan oo kumeel gaar loogu magacaabay tababaraha. Waxaa leeyahay Copa America 10-ka bisha May baa ad ogeedin markaas, ilaa iyo 10-ka bisha soo aadan bay noqonaysaayo. Marka wax badan baan sugi doonaa. June ayay Copa America waa furmaya, oo waxaa furmaya kii kale aawe, Tartan cajiib uu noqon doonaayo Euro ayayayayayay Eurahana insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa in wax badan aanu samayn doono, isla markaana ka shaqeyn doono. Marka wax badan baan sugi doonaa. Markaad fiirisid mustaqbalka laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wiilka la yidhahdo Joao Felix, shaki weyn baa la gelinaya. Shabakadda Sport ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa markaasi, wuxuu yidhi Joao Felix horta saddex arrin bay noqonaysaa. Haddii xitaa mid iska muhiim baha, lakiin laba ayaa ugu muhiimsan. Labadaas waxaa leeyahay waa waddo bay noqon doontaa. Fiiri, shaki weyn baa ku jira ninkii ahaa Xavi Hernandez, ma sii joogi doonaa mise? Laakiin Barcelona waxay sugi doontaa tababaraha cusub, isagaa ka warrami doona haddii uu isagu sii joogi doono Joao Felix. Tan kale uga sii darana waxay tahay hal arrin oo weyn oo aan la iska indhatiri karin. Waxaan leeyahay arrinta kale isha lagu hayo oo cajiibka ah waxay tahay sababta iyo duruuf dhaqaale ee kooxda ka jirta ayaa go'aamin doonta haddii markaas isagu meel dheer uu gaaraya, haddii kale. Taa iyaduna waxay tahay arrin kale oo aan la iska indhatiri karin, isla markaana dee wax badan laga warrami doono, laga hadli doono. Marka iyaduna waan ogaan doonaa, waktigii waayuhu ayaan u dayn doonaa runtii sida kelmaddu macna u leedahay. Markaan usoo noqono sheeko kale oo cajiiba oo aada hadalhayn badan dhalin doonta baa jiri doonta, oo nadiga kubadda cagta ee markaasi City horyaalka ma qaadi lahayd haddii VAR aan la heli lahayn? Dad baa ku doodaya, ma ogtahay, VARtan haddii meesha laga saari lahaa, haddii waxaa la samayn lahaa. War haddii xitaa ay dhacdo de in markaasi ay VAR la'aan noqoto marka Premier League, yaa qaadi lahaa? Fiiri, Man City 91 dhibcood ba iyadu markaasi ay fadhidaa. 90 dhibcood waxaa iskale kooxda kubadda cagta Man City. Waa haddii VAR laga qaadi lahaa baan ka hadlaya, City baa ku guuleysan lahayd. War VAR la'aan haddii la ciyaari lahaa, City baa qaadi lahayd. Man City, Arsenal labaad bay ku jiri lahayd, Liverpool saddexaad, Aston Villa afraad. Taas baa la noqon lahaa without VAR baan ka hadlayna xitaa, sababtoo ah kuwan iyagu waa wax ka socan, waa wax unbelievable. Manchester United iyo Bayer waxay isku haystaan center back, difaac, yani difaacaasi waxaa la yidhahdaa Omar Solet. Omar Solet waa mid kamid a xidigaha cajiibkaan sahlnayn, 24 jir shaqaysanaya, unbelievable. Odaygii tanaga kaa hal ii keena waa leeyahay. Markaas baa isaguna leeyahay, war adigu maxaa lagu keenaa? Adaaba lagugu dhegan yahay oo tii kugu dhacdo laga yaabi doonaaye maxay tahay? Marka waan arki doonaa Copa America. Argentine waxaa lasoo saaray xidigaha iyagu markaa wajihi doonaan. Weliba waxaa jira Copa America inta aysan ciyaarin kulamo ay ciyaari doonaano Colombia iyo Guatemala iyo de waa jiri doonaa. Markaasi kulamadaas Argentina ciyaari doonto, fiiri, waxaa jiri doona Messi, Angel Di Maria, Julian Alvarez, Alejandro Garnacho, Emiliano Martinez, waa Lautaro Martinez cafwan, iyo Angel Correa iyo Nicolas markaasi Gonzalez oo Fiorentina ah. Intuba waa weerarka markaasi naadigan matali doona. Marka ma sahlano naadigano, way shaqaysanayaan. Dabcan saxiib badan baa jira oo aada loo hadalhayo maalmahan suuqa kala iibsigu qabsaday, wax badanna aan sugi doono. Markaas waxaa kamid ah Chelsea oo kale weeryahan raadinaysa, weli ilaa hadda meelna aysan qabsan. Markaasi Oliver Gars, ninkii Glasner oo laga yaabo in Crystal Palace isagoo bedelkeedii Bayer baan aadaya. Nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay United waxay dalbatay dee qiimaha amaahda. Dabcan United waxay amaasatay markaasi wiilkeeda markaa in iyadu ay soo ceshato. Marka wiilku de heshiis buu kula jiraa soo kooxda sooma in de halkaas isagoo wacdariyay, final buu ciyaaraya, cajiib buu ahaa, fashil buu ahaa, ilaa iyo wax kale ma garan kartid. Marka ima dhaqaalo fiican isii ama lacag fiican isii bay taagan tahay. Si share garay saxbadan wadaaga. Salaam.